Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka jirta xaalad aan wanaagsaneyn kadib markii khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkaas ayaa wuxuu sababay in xilligan madaxtooyada Soomaaliya laga dareemo saasaan colaadeed iyo ciidamo fara badan oo gaaf wareegaya madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha waqtiga ka ilaalay ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu amray in xafiiskiisa uusan tegi karin ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidamo fara badan oo wata ay maanta u fududeeyeen inuu galo xafiiskiisa, waxaana qayb ka ah xubnaha la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, inkastoo la sheegay in wasiirkii amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka gaashaaniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya laga celiyay inay gudaha u galaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee buuq ka dhashay celinta wasiiradaas ayaa waxaa la sheegay inay sababtay in ciidamo fara badan ay soo fadhiistaan ama ay soo degaan qeyb aan ka fogeyn isgoyska Ceel Gaabta iyo sidoo kale Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi waxaa la sheegay inay ka amar qaataan wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qeybo fara badan oo kamid ah magaalada Muqdisho waxaa xilligan laga dareemayaa gaadiidka kuwa dagaalka oo gaaf wareegaya, waxaana cabsi xoogan ay soo wajahday dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho gudoomiyaha degmada Dayniile ayaa kamid a goobaha xilligan laga dareemayo ciidamada faraha badan ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Musharaxiinta qaarkood waxa ay si weyn uga hadleen arrinta ka taagan magaalada Muqdisho iyo go-aanka uu qaatay madaxweynaha waqti ka ilaalada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka Muqdisho xilligan ma wanaagsana, dadka Muqdishona waxay dareemayaan xaalad aan wanaagsanayn. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.